Adigana faraa'id baan ku saaray, anigana arsaaqadaadii baan isa saaray baa Ilaahay yidhi. Cabdii laka calaya risqik waliya calayka fariida. Anigu waxaan korkayga saaray buu Ilaahay leeyahay arsaaqadaadii, anaa arsaaqadaada ballan qaaday, adigana korkaaga waxaan saaray faraa'id iyo waajibaad baan ku siiyey oo macrifada Ilaahay ugu horrayso. In khaalaftanii fii fariidatii lam ukhaalifuka fii risqika. Haddii adigu faraa'iddaydii iyo waajibaadkaygii aad ka tagta buu Ilaahay ku leeyahay, anuu arsaaqadda kaa goosan maayo. Kii Ilaahay caasiyaba haddii ilbaktinaysa ka waran, haddii xubin jirhka ka mida fadhiisanayso, shaqada joojinayso, see noloshu noqon lahayd? Adaacadda waxaa laga sheegi lahaa magaalada Nairobi, xaafadda Islii, 5000 oo qof baa Ilaahay xalay dhegihii kala noqday markii Ilaahay caasiyeen. Sidee noloshu noqon lahayd? Bal ii sheega. Araggii uu ina siiyey waan ku caasinay, maqalkii uu ina siiyey waan ku caasinay, caafimaadkii uu ina siiyey waan ku caasinay, dhallinyarnimadii buu ina siiyey waan ku caasinay, risiqii buu ina siiyey waan ku caasinay. Ibraahim Aladham raxmatullaahi calayh ayaa inan yar baa u yimid oo ka yidhi, yaa Sheekh Ibraahim, anigu macsiyo ma dayn karaya, maxaan sameeyaa, ii sheeg buu ka yidhi. Macsiyo ma dayn karayo, cisyaan ma dayn karayo, zine ma dayn karayo, been ma dayn karayo, khamri ma dayn karayo, tumasho ma dayn karayo, xaaraan ma dayn karayo, maxaan sameeyaa? Wuxuu yidhi, waxaad samaysa ma garanayo anugu, ma qiil baan kuu raadiyaa buu yidhi, aad Ilaahay ku caasidaad iga doondoonaysaa? Ma jiro buu yidhi qiilkaas. Sheekhaa doonta u teg, sheekh ku odhanaya Ilaahay caasi haddaad kari weyda naftaadii, muu jiraa? Waar ma jiraa? Ma jiro. Ya maxaan sameeyaa? Aday ku taallaa buu yidhi, laakiin soo noqo, mid baan ku odhane, macsiye ma dayn karaysid? Haa, ma dayn karayo, naftii iyo shaydaankii baa iga qaalib noqday. Maxaa iga qaalib noqday? Naftii iyo shaydaankii iyo dhallinyarnimadii. Haye, maxaan sameeyaa? Wuxuu yidhi, dee caasi Ilaahay, laakiin mid baan ku odhan anigu, saddex arrimood baan ku odhan. Ilaaha aad caasinayso, arsaaqadan aad cunaysa asagaa ku siiyey, risqiisa dee u daa, ha ka cunin. Biyaha ayaa ku siiyey Allah, hawada Ilaahay baa ku siiyey, bariiska Ilaahay baa ku siiyey, caanaha Ilaahay baa ku siiyey, cadka aad cunaysa Ilaahay baa ku siiyey, risiqiisa u dhaaf. Marba haddaad tidhi casyaan ma dayn karayo, dee risiqiisa u daa. Dee maxaa ku noolaadaa buu ka yidhi. Dee siday kula noqotay buu yidhi inaad arsaaqadiisana aad ka cunto, isagiina dib aad ugu caasido? Mid labaad baan kugu dari buu yidhi, dhulkanaad ku joogto isagaa lee, uga kac, dhulkan meel aan ahayn doondoono oo gal, halkaan Ilaahay ku soo caasi buu yidhi. Ma jirtaa? Dhulku waa dhul, cirkuna waa cir. Gudahaan joogaa iyo dibaddaan joogaa ma jirto, dadkao dhan gudaha unbay joogaan. Mid baan maalin nambar telefoon kala hadlo, nambarka caadiga, wuxuu idhi iska goo buu yidhi, sheekh lacag badan buu iga goosanayaaye. War maxaa dhacayo? Wuxuu idhi dibaddaan joogaa buu yidhi, dibadda. Markaasaan ku yidhi dibad iyo guda ma jiraane, kulligeen gudahan ku wada jirnaa. Gudaha adduunka dhamma waa hal qol keliya, halkaa qolka Ilaahay baa iska leh. War hadda Soomaaliya ka wada imanay, markaan ka soo tegayna dalkan, ma caalam kalaa lagaa furood soo gashay, mise dhulku dhulkii unbuu ahaa, cirkuna cirkumaad hoo socotay? 15 saacaan diyaarad la soconnay, 15 saac non stop. Samaduna sidaan bay dusheeda u taallay, dhulkuna sidaan buu hoosta u yaallay. Hal qol weeyaan adduunyadu, qolka ayaa iska leh Ilaahay. In lagu caabudaa loogu talagelay, in lagu caasiyo looguma talagelin. Wuxuu idhi dhulkan isagaa leh, haddaad tidhi cisyaankiisa ma dayn karayo, uga kac, dhul kale ku caasiyo oo dhul kale doondoono. Dee ma dhici karto, ma jirto. Dee adoo dhulkiisii ku jooga sideed ugu caasin kartaa buu ka yidhi. To saddexaad baan kugu dariye, meel uusan Ilaahay uusan kugu arkayn ku dhuumo oo halka ku caasi. May jirtaa? Ma jirtaa? Sawaa'un minkum man asara alqawla waman jahara bihi waman huwa mustakfin billeyli wasaaribun binnahaar. Habeen, maalin, iftiin, madow, sirayso, muuji, caliimun bidaati suduur.
Yaclamu sira wa akhfaa, laa yakhfaa calayhi shayun fi lardi walaa fi alsamaa. Samiicun basiir weeyaan. Makhluuq oo dhan haddii ay meel iswada taagaan, ay baryaan oo afkooga Ilaahay ku baryaan oo mid walba baahidiisa Ilaahay uu u sheegto, mid walba Ilaahay sawdkiisa waa maqlayaa, baahidiisana Ilaahay inuu daboolo awoodi karaa. Cibaadii low anna awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum kaanuu calaa atqaa qalbi rajulin waaxidin minkum maa zaada dalika fii mulki shay'a. Cibaadii, yaa cibaadii, addoommahaygiyo baa Ilaahayna leeyahay. Yaa cibaadii, subxaana Allah, naxariistiisu ballaadhsana. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu, kuwii musrifiinta ahaa ee naftooda ku xadgudbay ee 24-ka saaca macsiyadiiyo qafladda ku jiray, haddii uu ugu yeedhay yaa cibaadii, kuwa saalixiinta tukanayana maxaad u malayn magacuu ugu yeedhi lahaa? Fircoon uu og yahay inuu gaal yahay, inuu gaalnimo ku dhimanayo uu og yahay, inuu ahlu naar yahay uu og yahay, ayuu Muuse markuu u dirayay ku lahaa faquulaa lahu qawlan layinan lacalahu yatadakaru aw yakhsha. Haddii Fircoon uu Ilaahay uu leeyahay Muusow hadal yaroo dabacsan ku dhahda, laga yaabaa inuu waantoobuu Ilaahayna ka baquu soo noqde. Waa Fircoon oo leh aladii qaala ana rabbukum alaclaa, aladii qaala libanii Israa'iil alaysa lii mulku misra wahadihi alanhaaru tajri maa calimtu lakum min ilaahin hayrii faawqid lii yaa Haamaan. Fircoon oo kibroo qooqo hadalladaa ku hadlaayey, haddii markii Muuse loo diray uu Ilaahay Muuse ku leeyahay hadal jilicsan ku dhahda, dacwadda u dhibriya. Kuwii musrifiinta ahaa, qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu, sababu nusuulkeega wuxuu ku sheegay Imaam Axmed Waxshiy, ninkii qaatulu Xamza, ninkii Xamse dilay. Maka markuu nebigu soo galay calayhi salaatu wasalaam ayuu tabay, uu yidhi away Waxshi, aduu kaa baxsadaa lagu yidhi, kaa dhuuntay, ka daba tega, u yeedha. Xeebtaa lagu soo gaadhay isagoo damacsanba inuu ka soo tallaabo Jasiiratul Carab oo Ardulxabasha u soo gudbo. Markaasaa le Waxshi, hee, rasuulki Ilaahay baana kaa weydiiye oo kuu yeedhaya. Subxaan Allah, aniga maanuu Xamse dilay oo adeerkii dilay oo mushrika oo zinaystay, sawta diintiinnu sheegaysa maa? Waaladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhara walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama allahu ila bilxaqi walaa yaznuun waman yafcal dalika yalqa ahaama yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaamati wayakhlud fiihi muhaana. Iyadoo shareecaddii muxamadiyadu ay sheegayso qofka Ilaahay khayrkii caabuda ee naf bini aadanana gooya ee zinaysa in cadaabka loo labalaabaayo, intaaba anigu waan ku dhacee, bal orda oo Muxamed ii soo weydiiyey buuhi rukhsad, boos aan diinta islaamka ka soo gala ma lay hayaa? Markaa bay saxaabadii soo noqdeen, rasuulkay Maka ugu yimaadeen calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nebigu u qoray ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixan fa ulaa'ika yubadilu allahu sayi'aatihim xasanaat wa kaana allahu ghafuuran raxiima. Aayadihii qur-aanka markii Waxshigii lagu kor akhriyeyna wuxuu yidhi ilaa man taaba, waa shardiga koobaad, wa aamana, ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixan, shuruuddaasi way badan tahee bilo anigu ma buuxin karin buu yidhi. Shuruud badan ba laysdaba dhigay meesha. Way soo noqdeen, haddana aayad qur-aanuu nebigu soo qoray ina allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ina allaha Ilaahay laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Markii aayaddaa lagu dul akhriyeyna wuxuu yidhi haadaa araa bacda mashii'ati illaah, Ilaahay ku doonaa meesha ku jirtee, bilow aniga Ilaahay dembigayga inuu dhaafo maba doonin buu yidhi.
Sug, cajiib, waa ninkee ninkuna? Hadda Maxamed iyo Abubakar iyo Cumar iyo maaha, Xasan iyo Xuseen maaha, waayo waa Waxshiy, waa qaatilu Xamza, ninkii Xamse dilay weeyaan. Maalintii nebiga adeerkii la dilay calayhi salaatu wasalaam ee Ansaar meydkooga ay urursanayeen ee nebiga la yidhi waa kan adeerkaa meydkiisii, wuxuu arkay halkaasaa laga dilaaciyey Xamse, calooshiisii intoo la kala dilaaciyey ayaa midhiqiryaha uuskiina bannaanka lagu shaydhiyey, keryihiisii iyo beerkiisina cidlo lagu daadiyey. Markaasuu nebigu argagaxay calayhi salaatu wasalaam. Markaabuu saxaabada ku yidhi, walaashii Safiya soo socotoo ka argagaxaysee horay isku celiyo mara ku duduuba buu rasuulku yidhi, go'iisii intuu u tuuray. Dadna lilmaa ka daadatay rasuulkeenna. Markaasuu yidhi, yaa cammi, yaa cammi, adeerkii ma maqlaya, uu shahiiday khalaas. Wuxuu yidhi 70 Quraysha anna waa inaan kugu aargudaa buu rasuulku yidhi. Markiiba qur-aankaa soo degay waxyiga. Maxay soo degtay aayadda sheeg? Fain caaqabtum facaaqibuu bimithli maa cuuqibtum bihi walain sabartum lahuwa khayrun lisaabiriin baa nebiga lagu yidhi. Haddaad aargoosanaysid ood adeerkaa u aargudaysid baa Ilaahay ku yidhi, dee midun baa lagaa dilay, adiguna midun disho baa Ilaahay ku yidhi. Haddaad sabirtidna hee, saabiriinta sabirkaaba u khayr badan baa Ilaahay ka yidhi. Yacni xamaasaddu inay ku qaadan baa la leeyahay. Liyattakhida minkum shuhadaa, annakaa damacnay baa Ilaahay yidhi qaarkiin inay diinta u shahiidaan. Adeerkaa wax kama nuqsaamin, waa shahiid weeyaan, waa shahiid. Annakaa doorayna baa Ilaahay ku yidhi, adiga waxba kaama naaqusmin, waxba kuu siyaaday. Lagaama raba inay tolnimada iyo qabyaaladdu ay ku qaadee. Haddaad u aargudaysidna dee midun baa lagaa dilay, mid u disho. Haddaad sabirtaanna baa Ilaahay yidhi, saabiriinta sabirka u khayr badan baa Ilaahay ku yidhi. Waa Xamse ninkii dilay weeyaan, ninka uu nebigu aayadaha qur-aanka kolba aayad u soo qorayo. Aayaddii u dambaysuu nebigu u soo qoray waxay ahayd, qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina allaha yakfiru adunuuba jamiica inahu huwa algafuuru alraxiim. Aayaddii qur-aanka marka loo keenay lagu akhriyo dushiisa, amaa haadaa fanacam, tanaan aqbalay buu yidhi. Markaasaa Maka la soo geliyey, markaabaa nebiga la hor keenay calayhi salaatu wassalaam. Markaasuu nebiga hortiisa ku ashahatay. Markaabuu nebigu yidhi, bal adeerkay Xamse saad maalintii u dishay nooga sheekeeye. Markuu ka sheekeeyey bay lilma ka daadatay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi, waa hagaag Waxshay, Ilaahay baa hidaayadda kula doono ku soo hadeeye. Marka wejigeygu ka arka adeerkay baan xasuusanayaaye, marka xalaqaadka sidaa saxaabadeeda aan wax baraayo adigu xagga dambe iga fadhiisa buu yidhi. Indhihiisu hadday arkaan waxay xasuusanayeen adeerkii, indhihiisu inay aragta ma jeclayn, qalbigiisuna naar inuu gala ma jeclayn. Hada tabiicat alambiyaa. Sida indhihiisu Waxshiyii inay arkaan aysan u rabin, adeerkii buu ku xasuusanayaa. Kadaalika qalbiga Muxamedna ma rabin inuu Waxshiyi naar uu ku dhaco. Fa Ilaahay hanu toobadkeenno, isagaa ina arsaaqaya, haddana dadkii Ilaahay way caasinayaan maanta. Waxaan haysanay isagaana siiyey, haddana waan caasiyaynaa. Yaa cibaadii baa Ilaahay leeyahay, kiinnii hore, kiinna dambe, jiniya insigiin, kiinayniigu Alla ka cabsiga badan, haddaad sidiisa iiga cabsataan baa Ilaahay leeyahay, mulkigayga waxba kuma siyaadinaysaan. Mulkigayga he waxba kuma siyaadinaysaan. Ibliis calayhi lacna, haddaad ii caasadaan baa Ilaahay yidhi, calaa afjari qalbi rajulin waaxidin minkum. Culamaa'ulxadiid qaar waxay ku sheegeen waa Ibliis calayhi lacna. Sida Ibliis awoodda Ilaahay isagoo yaqaano uu amarka Ilaahay u diiday, uu Ilaahay u caasiyey, haddaad Ilaahay u wada caasadaan buu Ilaahayna leeyahay, milkigayga iyo awooddayda waxba kama dhimaysa, iskama dhimayaan baa Ilaahay yidhi. Ilaahay innaka u baahan,